Keliya magacaaga inoo sheegeen inuu baasaboorku cusub yahay, baasaboorka madaysana xafiiska muu yaallaa bay dhaheen. Haa baan ku dhahnay. Qofka xaguu joogaa? Addis Ababuu joogaa baan ku dhahnay. Iminka wayna weydiiyeen, waan ku sheegnay, waan tilmaamnay, wax walbaan u sheegnay. Marka waxay dhaheen haddaan baasaboorka u baahano, inaan baasaboorka u baahanaa dhacda, waan idinla soo hadlaynaa, baasaboorka wuu cusub yahay bay dhaheen. Marka waa yahay baan anagoo ku dhahnay, anagoo wada shaqeyn baan. Mayo huna, waan wada hadalnay, aniga isaga waan wada hadalnay. Wiilashii welina mayna ogolaanin, balse hawshooda waan wada wadnaa. Saaka ugu dambeysay lacag baan u dirnay oo iyagaan la hadalna, ugu dhahnay hawshaa naga dhameeya. Weli wax diidma ah kama hayno. Kol haddaan diidma ka helno waa talo, hadday ogolaansho aan ka helnana waa talo, ma fahantay? Balse kuwii kale oo dhan waan ka soo qaadnay, waan haynaa. Kaaga iyo kii kaleeto un baan weli ku barbaryaynaa. Hadday labadaa noo ogolaadaan waa sax wey, hadday noo ogolaan waayaan ilaa iyo Isniinta oo Sabti. Walaal Naciima, safar baan ahaa, lacagna ugu soo daray dhaheen. Marka waxaan idhi anaa imanahayo beritoole u imanayo. Marka maanta waan tegay, Addis waan joogaa, alxamdulilah, waan fiicanahay. Anaa u tegay insha Allah berri aroortii. Lacagtaa baan rajeynay insha Allah intaan ugu daro inay 4 Ma insha Allah lacagta waan kala tashan oo heshiis baan ka galaynaa. Anaa safaaradda ugu tegay iyaga, aan haddaan joogo safaaraddan ugu tegay, heshiis baan kala galay. Wiilkii ku dir Naciima, wiilkii ku dir insha Allah. Inamadii berri baan u jaray, saddex wiil baan berrito hore u jaray. Berrito hore gobolka markuu dhaca habeennimadeeda 12-ka habeennimo baan adi soo bixinaa insha Allah. Saa baan ugu jaray. Idinkana waxaan idiin jaray Sabtida maalinimada markay dhammaato, Axadda habeenkii soo gelaysa 12-ka habeen. Maye, berri toole insha Allah marka gelinka dambe gaadho oon habeennimada gaadho oon kugu dhaha qoryahan way baxeen oo way dhaqaaqeen oo garoonku waa caadi aan kugu dhaho baad soo bixi doontaan insha Allah. Waayo iyagan baan ka baqayaa in berri toole liigu soo celiyo, waayo garoonka maalmahan dhalinyar baa lagu xiray, jaam fara badan baa ka jira, waxbaa isku buuqsan. Marka waxaa kala degaan baan leeyahay.
Waaya. Ninkan magaciisa igu celi, maxaa leedahay?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayaa la dhahaa.
Cabdirashiid ayuu Cabdirashiid Maxamed Xasan.
In magacaas la dhahaa see ku ogaatay? Baasaboorkiisa ma haysaa?
Baasaboorkiisa mayma hayno anagu.
See ku ogaatay ninkaa magacaan run inuu yahay?
Lambarkiisi baan haynaa.
Nambarkiisa ma isla kartaa?
Haa, lambarkiisi waa naga soo dirnay. WhatsAppkiisi wuu isticmaalaya, waa caadi. Annaga haddaanu garaacna nagama qabanayo. Hooya qoraal u dirtay, deedna waxay ku tiri maxaad lacagtii ka damacsan tahay? Wuxuu uhi waan soo celinaya.
Meequu lacag kaa qabaa ninkaanu?
4400 buu naga qabaa.
Haddaba bal fiir, hadda 4400 hadda wax la isu eebeeyo miya oo qof weyn oo isu eebeeyo?
Laysku ceebeeyaa?
Ha, oo nin weyn micnaha isku eebeeyo xado 4400. Hadduu xadayo ma xitaa 100,000 wax dardaro.
Hadduu xadaya xataa cad waxay noqon lahayd, cad raganimay noqon lahaydoo. Dee weliba sida sharafta lu noola hadlay iyo way is arkeen hooye, ma garanaysaa, way kulmeenba.
Haye.
Adda sababo markay iskugu tageen way kulmeen. Waxay ku leedahay sujuudda ku taalay maad malaynay, nin khamiis xidhan buu ahaa. Dee hooye aanu ka filanayn baan isiro deedna.
Asalaamu calaykum Cabdirashiid.
Wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War saaxib, gabar waxaa ii timid Naciimo reer Burcaa maanta, Daahir Cali waa kula hadlaaya.
Haye.
Dee gabadha halkaan ay codkaaga dhan bay ii keentay, waxay leedahay ninkaas lacag baan ku leeyahay.
Haye.
Marka arrintaasu ma lagugu tirayaa mise iska tiraysaa?
Lacag noocee ah?
Lacag ay mataqaana ayadii dee kula hadli doonto waa tana. Nee, ma hadal.
Halo, salaamu calaykum Cabdirashiidow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu ta kula hadlaysaa waxa weeye Niciime Maxamed Cismaan walaasheed. Waa gabadhii yarayd ee 4400 kuu soo dirtay, Itoobiya kuugu yimi, iyadii hooyadeed kuugu yimi, aad maamada la kulantay ee lacagtii afartii boqol iyo 4400 ba aad sidii ku qaadatay, ee markii dambe aan war iyo wacal meel aliya meelaad maraysa aan lagu arag ee in
Hay, bas hadda ma fahamta qof kula hadlaayo? U kaadi, ma fahamta?
May, weli ma fahmin.
Gabar reer Burco ah oo ma jirtaa aad dhoofinaysay oo lacag aa ka qaadato?
Ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma jirto miya?
Haa.
Codkaaga codka hadda inoo soo dirto aan dhegeysana, codkaas ma jiraan adiga maaha miya?
Qofkaan hawl ku qabto way dhacdaa, balse waxaas qofka takaleeta Shaqada hataan anigu shaqeeyo, qofka inuu og yahay baa ka fiican inuu maaragtay wax kuula yimaada.
Waaya, shaqada ka shaqaysa maxay tahay?
Annagu fiisooyinka waxbarashadan ka shaqeynaa. Qofka haddii fiiso waxbarasho loo soo saaray, xarun baan leenahay bise oo ku taalla xarunta annaga baa jirto taalla. Qofka lacagta meel baa laga dhigaa, ardayga kaliya tigidhkiisi baa la bixiyaa. Markuu meeshuu rabay tagabaa lacagtiisa laga qaadaa. Annagu system noocaasaan u shaqeynaa. Ma garanayo wixii intaas soo raaca.
Gabadhan miyaad aqoonin reer Burcoodka ah iyo reerkan coodkooda, coodkaaga soo duubay ee coodkaaga igu keenay anigoo joogo mataqaana social media i keenay, anigu Daar Calisow wey kolbo inaad taqaano male magac ahaana ay taqaano. Gabadhan miyaad aqoonin?
Aad baan kuu garanayaa, aad baan kuu garan.
Hadda nin ogaadeen haddaa tahay, nin ogaadeen Maxamed Suuri daa tahay, dee dadka garbax oo wixii waa magace dadkaani ka garbax oo
Wax qaldan baan ka garbaxaa, waana shaqadayda waan kuu sheegaa.
Waxaan sheegayaa Daahir, Daahir oo adaa ku wata kowdhe.
Haye.
Kitaab jaamacaan gacanta saaraya aniga aabbahay waa nin ciidanka qaranka ka tirsan oo sarkaal ah.
Waaye. Waaye.
Soomaad fahmin?
Waaye.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan kuri, wuu la hadlay. Hadda ma garanaysaa?
Haye. Waaye.
Hooyaday waa wadaadada, waa yag fadhidaa, ma fahantay?
Haye. Waaye.
Soomaad fahmin?
Waaye.
Ninkanu Ilaahay iyo rasuulkiisa toona ka biqi maayo. Waa waxaan hal xalaala garanay.
Maya, adiga fiiri, lacagta aa ku leedahay rasiidkeeda sooma haysid?
So waana kuu soo dirnay dhogmatigiidii.
Waa hayaa.
Lambar telesoonu soo sheegtay, waa loogu soo diray. Waxaan ku idhi lambarkii telesoonta wuu xidhay. Telesoonka damiinka ilaa telesoontaanu tagnay annagu.
Haye.
Hawli naguma yara Daahirow, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Ninkan damiinkii lambarkan u damiinka ahaa waxaana lagu yidhi lambarkiisu wuu xidhaya, laakiin marka uu soo galo khadka uu soo galo ama uu isticmaalaya la qabanaya, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Dabadeetana annagu tashi aanu aabbaha iyo hooyadii la tashanay.
Maya, laakiin codkiisiyaan bahaynaa, waxaan fahmi waayey. Shaqada miyaa u qabatay? Ka soo bax Cabdirashiid oo muud ka soo bax. Shaqada miyaa u qabatay ciddan? Codkaaga dee codki waa codkaagii oo codkii hadda ay noo soo direen waa codkaagii adoo wixii kasta kala hadlayso.
Walaal, wiilashii xafiiska joogay way joogaane, inantuma xafiis bay tagtay, maalintay la soo xidhiidhay inanku qofku ma ardayba waxay fahansii Dairow.
Inanta yar waa inan yaroo ardayada.
Dukumentiga muku soo diraa? Saa u jir, saa u jir dukumentiga aan ku siiye.
Ilaa waa anaga kuu soo dirnay fiisihii.
Sug, waa kan.
Sheeganayo dhan ii soo.
Waa kan dukumentiga, saa ugu jira Cabdirashiid. Dukumentiga horta aan ku siiye, sug intaad hadlinba. Sug, hadalkaa tigin yuu hadalkaa tigin, saa ugu jir.
Laakiin sida noo isticmaalay baa si qaldanahay Daahiro.
Yaa.
Oo hadduu yidhaahdo iminka dee nin tuug sidaa ku shaqaysanaya baan wixiina way hirgeli waayey. Anagu waalidkee lacagtayadii xalaala bay hayd kawdhe, wixiina wax hirgeli waayey bay noqon tahay. Dee uu cad raganimo sameeyo yidhaahdo anaga ogaadeenku waa noo bahayey, uu yidhaahdo dee saasaa nagu dhacday awow ama abtiye, dee xaal rag baan ka bixinaya, wixiina waan haya, waxna waan haya, waxna waan idin celiya, waxna iga daaya, dee waxbay haan lahayd.
Waaya, yusug marka waa la xalinaa, waxaan wax weyn maa, waa la xalinaa, sug.
Hadda ma garanaysaa?
Haye.
Oo waxaan isli mar hadduu idinkii idinba imanba waaye, waqtigii uu la ballamay maamada wuu iman waayey, ayaa hooya fiisiinta qaatay safaaradda Itoobiya la tagtay.
Waaya.
Qaybtii ma garanaysaa adigu ka shaqaynaysay waxaa.
Waaya.
Dabadeetana markay la tagtay waxaa lagu yidhi yaan lagu xidhina, fiise buga baa lagu sameeyey, orod meesha ka carar baa lagu yidhi, yaan lafahaaga lagu xidhin, photocopia lagu sameeyey, yaan lafahaaga lagu xidhina, iskaga tag baa lagu yidhi meesha. Cagadhabadkii bay kaga soo baxeen, 13 cishona waxay joogeen Addis Ababa.
Haddii lacagta la siiyo.
Annagu haa lacagtaydii baan rabnaa.
Gabadhiina waa idin nabad qabtaa?
Gabadheedu waa noo nabad qabtaa, hooyaday baa Ilaahay raaciyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu maanta waxaan halkan u soo qabsanay oon dacwadan Daahir u soo qabsanay si hablo kalena u badbaadaan, annagana taayadii way noo badbaado. Daahirow lacagi waxba ma tarto walaa, hadda ma garanaysaa?
Adigu muhiimadda waxaa waye ninkan lacagta ka qaada soo maaha?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muhiimadda ninkan lacagta inaad nooga qaato.
Bas, okay, waxaan soo fiirsay wuu arkayaa dukumentigii wixii u diray, lacagtiin ka qaadayna, wabillahi tawfiiq. Warkan intaas ku dhamaanaya.
4,400 baad nooga qaada, 4,400 baad nooga qaada.
Hadduu yidhaahdo dhowr jeer kala bixinayaana. Ah, Cabdirashiid.
Taagan Daahir ila soo hadal, ila soo hadal, ila soo hadal,
Anagu namuu gashanba, waxaanu dhowr jeer kala bixin.
Yaa sug, maxaa tiri?
Namuu gashan.
ila soo hadal Daahirow.
Ma kula soo hadlaa? Si gaar ma kula soo hadlaa?
Hay, inantaydii iyo reerkoo dhan baa isoo wada wacay, waan arkaa.
Haye, haye, waaye, haye, si gaara kula soo hadlaa, haye.
Daahiro intu ku idhahdo sidaa ila soo hadal ayaan dib loo arkay ninka.
Haye, hadda inta muud gala ma la hadlaa?
Lacagta kaa qaado muudka.
Haa, la Haye, muud baan gelaya.
Anu laaluush ma qaato, qofna weji gooni uma lihi. Waxaan ahay nin halkaa fadhiya, waxaan ka shaqeeyaa cadaalad.
Waan ku ognay Daahiro, waad mahadsan tahay. Annagu inaan lacag kuma qaadatid, masaakiinta inaad caawiso, dadka inaad caawiso, aad gacan siiso, intaba waanu ognahay. Waad mahadsan tahay, 100% baanu kuu mahad celinay, waayo dadka kugu xidhanna waanu nahay. Markaa hadalkaaga waanu dhegeysanaa mar walba.